Kaana xalay baraha bulshada qabsaday ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni. Deni da'dii ka yareed baa wiilkaa dhashay. Karbaash buu wuxuu kala duldhacay sida screenshotkan ba aa ka aragtidba madaxweyne ku-xigeenkii iyo abtigiis Deni, isagoo taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waa meesha keliya oo haddaad xaqa sheegto aad xarig tahay. Haddaad xaqa ka hadasho waxaad tahay xarig. Haddaad 90 qof disho, 35 qof disho, 100 qof dishana laandheeraad tahay oo bahal darajaha baa dhakab lagugu siraya. Laakiin runta haddaad sheegto oo baahida aasaasiga ay dadku qabaan haddaad ka hadasho, xarig baa tahay. Sidii nabadoonnadii gobolka Bari ee loo haystay inay hadleen, nabadoon Xarago oo Dashiisha ah, odayaashii Cali Saleebaan, kuwii Warsangeli, kuwii gobolka Bari ka hadlay oo way hadleen loo haystay. Wiilkan madaxtooyada Puntland wuxuu kasoo dhex qorayaa boostigaas isagoo u gafaya oo le sorry Dhulbahanta waxaan ka raaligelinaya. Shalay matalaad bay lahaayeen oo Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash, Axmed Karaash ninka ahaa matalaad dhab ah oo Dhulbaanta buu ahaa. Laakiin kan hadda jooga buu leeyahay waa kac fariiso weeye. Waxaa la dhahaa buu ku leeyahay waa sagagar weeye, waa shaabaan nabiish weeye. Shaabaan nabiish ma taqaanaan? Kan naagaha gegeyaa la shaabaan nabiish buu ku leeyahay weye, kac fariiso. Runtu horta ka sheegay kaas, runtu ka sheegay, waa runtiis. Ila wuu ogyahay inuu abtigii naagaha u geeyey, wuu ogyahay, ma qarin karo. Warkii runtu ka sheegay wiilku. Ka gudub, wuxuu kaloo yidhi Puntland badbaaday rabtaa in Dani laga badbaadiye weeye. Wiilkaa dhahaya waa kaa screenshotkiis. Wuxuu yidhi saraakiisha Puntland haddaan nahay, waa runtii, waa sargaal abtigiisa darajo abti ku siiyey. Ciidamada Puntland buu ka tirsan yahay, weliba kuwa staafka khaaska ah ee dharcadka ah ee isaga daba taagan buu ka tirsan yahay Deni. Waxaa dhacday marka wuxuu leeyahay Puntland badbaadi rabtaa. Wuxuu kusoo gunaanaday boostigii marka dalkoo burburaya kumaa ka badbaashay baawarkii qaranka Banaadir ku koobay, xukunka yaa baahshay bisleeyey federaalka buu boostiga kusoo gabagabay. Haddaas dhihi lahaa wiilkan dulmi buu tabanaya, wiil la dulmin kara ma aho. Ina Siciid Cabdulaahi Deni baa dhashay, waa u maamaaya horta isaga. Hadda ka hor baa nin wuxuu lahaa tukaan, laba naagood oo tukaan le baa nin wada shukaansaday, Isaaq oo la dhaho Cabdimalow. Cabdimalow baa la dhahaa, Cabdimalow. Way is ogaadeen, way wada qabsadeen, waryaa waana khiyaantay, annagii baad marba noo kala tuurtay. Isna waa xanaaqay, yaa tukaayo sabiibka iyo saliidda gadabadiyo saci weeshum isku sixirba. Hadda anigu waa xanaaqsanaya. Marka waxaan leeyahay wiil iyo abtigiis Dani baa shalay Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayey, maantana kuwa abtiga runta u ahaa baa leefleefaya. Tukaanyow sabiibka iyo saliidda gadasha iyo weeshum isku sixir or leefleefka. Aniga hadda ciriiri baan dareemayaa. Marka ciriiri haddii madaxtooyadii iyo faamilkii ilmo geesood iyo kuwii alayada Xasan Sheekh Maxamuud bay naga celinayaan, haddii aniga igu yimaadeenba meeshii waa isoo kubaareeyeen. Hadda ciriiri weyn baan dareemaya. Marka wiilkan marka haddaas dhihi lahaa dulmi ma tabanayo. Wiilkan mishaarkiisu 5000 buu ahaa. Aqoon saxan u leeyahay, waa hubiyey, waa wacay, luuqa ka wacay, wuu iga qabtay. Ayada uu ninkaa ku dhufanaya abtigiis horta wuxuu ku sameeyey wax yar maaha. Dibirana kuwuu shalay soo qoray baa caayiyo, familkiisi baa caayiyo. Waa qof abaaran, qof Ilaahay xaggiisa laga nacay weeye. Wiilka waxaa la dhahaa combyuutar, ciidamada wax ku jiraa Puntland, madaxweynaha gaariga ka horeeya Puntland ee mar walba yimaada wiilka ku qoran weye. Dhashiikaha kurtu wey intaasuu leeyahay, waa ma dhibaan. Shiishka meeshuu saa u saaro lama waayo. Sanad kasta darajaa la siin jiray. Hadda 6 sano wax darajaa ma qaadan. $100 buu mishaar u qaataa, xaas iyo ilmuu leeyahay, telefoon ma wato. Bal kaasoo ka waran Ilaahay ka hadlin lahaa, ka waran muxuu sheegi lahaa? Kuwii ladnaa oo 5000 qaadanayay baa maanta waxay leeyihiin Puntland badbaadi rabtaa. Ka waran kaas aan hadda labada sano mishaarka qaadan oo aan telefoonka wadan oo gaariga Dani ka horreeya xabadda isaga dhiga, ka waran hadduu hadli lahaa? Wiilkan kale waxaa la dhahaa magaciisa Kulmiye, waa taliyaha howlgelinta weeye. Mishaarka uu qaato $250 ma dhaafsiisna. Taliyaha howlgelinta madaxtooyada weeye, walow uu laftirkiisa uu xoogaa ciriiri dareemayo. Abgaal weeye. Cabdiweli Maxaa Calgaas baa shaqada qoray. Wiilkan kabtan weeye. Cabdiweli Maxaa Calgaas baa shaqada qoray isaga iyo wiilka kale. Maanta wiil Abgaala weeye, madaxtooyadu ka shaqeeya, sanadii bar mishaar ma qaadan, xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay, waa Abgaal weeye. Muxuu isagu haddii la wareysan lahaa muxuu taban lahaa? Marka muxuu sheegi lahaa haddii maanta la wareysan lahaa? Iska dhaaf aakhiro in la tago oo dulmi iyo dulmiga laisku geysto oo Ilaahay kaa jeesanaya, kaa iska dhaaf, kaas waa wax kale weeye oo wiilashaan tabanayaan. Ka waran ifka haddii maanta lagu wareysan lahaa, maxay sheegi lahaayeen? Inta kani sheegay ka badan bay sheegi lahaayeen inay Puntland badbaado rabto. Waxay sheegi lahaayeen in dhiigoodii iyo dhacaankooda lagu takrafilay. Waxay sheegi lahaayeen iyaga keliya maaha, ciidamada kuwa aan Maxamuud Saleebaanka ahayn ee meeshaan sida hagar la-aanta u shaqeeya ka mid yihiin wiilasha hadda aan idin tus. Marka haddii aan dhihi lahaa wiilkaas Dani abtigiis dulmigu tabanaya, kuwaana ay hor imaanaya, kuwaana dulman.
Wiilka Madhibaanka iyo kan Abgaal iyo kuwa kale oo ii sheeg ee la dhalay oo meesha ka shaqeeya iyo kuwa aan Daaroodka ahayn oo Raxaweyntale iyo beesha Jareerweyne, aduu shaqaalo badan baa jira oo madaxtooyada ka shaqeeya. Kuwaasaa marka dulman. Haddii cidi dulman tahay, wiilkaani ma dulmana, laakiin wuxuu arkay abtigiis inuu yahay jaajuus Etoobiya u shaqeeya. Damiir buu leeyahay, laguma eedeyn karo laftirkiisu in uu Dani abti u yahay, laakiin waa nin damiir la weeye. Wuxuu arkay in Dani abtigiis meeshaan laga badbaadinayo, uu u baahan yahay in laga badbaadiyo. Taasaa keenaysa inuu marka microphone qaato. Marka Dani marka hadduu Puntland badbaadinayo ama uu rabo inuu cid xirxiro, kow kanuu abtigoya madaxtooyada jooga ha soo xiro. Waxba yuusan Cali Salebaan ku ordin, waxba yuusan Dashiisha ku ordin, waxba yuusan Warsangeli ku ordin. Maxamuud Saleebaan waa u fiirsaday anuu khayraadkooda unbay ka adagyihi. Maxamuud Saleebaanku iyagu ma kala adka, khayraadka keliya ka adagyihi. Hadda gobolka Bari nimankaa joogo, Maxamuud Saleebaanku waa xantaa, khayraad bay ku sheegaan. Waliba kuwa Cismaan Xamuudka ugu badan baa Dhulbaantaa ku sheegay khayraad. Maanta marka sababta loo ceyrsanayay nabadoonkii shalay lalahaa la soo xiro, maanta dhishii ku saaraya isagii beeshiisa Dashishe, bal hala soo xira bay ku leeyihin. Wiilkan Dani wey uu xiri waayey, abtiga u yahay, taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la macanaantaan baa caanihii daashay. Marka Puntland waa meesha keliya oo laandheeraha iyo laangaabku aysan isku xuquuq ahayn. Ninka markuu Maxamuud Saleebaan yahay waa laandheere, reerka meesha fadhiya markuu yahay waa laandheere. Wixii kale ee hadla waxaa leeyahay waa hadash, waa hadash, maxaa waa hadash, wayaa u hadash, wayaa cadowga Puntland u taageedha, wayaa horgal baa tahay, horgal magacyaa laguu bixinaya. Inta kuwa la soo adeegsadaa magacya laguu bixinaya. Adna maxaa ka doodaysaa? Meesha isbitaal bay u baahan tahay, ciidankii mishaar hala siiyo, mashaariicdii baa istaagtay. Federaalka annagu xaq iyo xuquuq badan baa ku leenahay. Annagu ra-iisul wasaare Xamse Daaradoo dhan buu matalaa. Maanta adigu maqan tahay not inuu Daaradoo dhan uu gobolka u dhacay. Maanta ma nin Daaradoo dhan matalaadooda kasoo dhalaalaya meesha jooga, Xamsa jooga. Adigu Puntland noocaas weeye. Marka gobolka Bari odayaal baa la raadinayaa. Dani xaafadiisii iyo ehelkiisina Xasan Sheekh Maxamuud bay buraanburka u tumaya. Shalay abtigiisa Xasan kataarka liidka dheer u garaaci jiray, kataarka liidka dheer, birmada Xasan Sheekh dalkoo burburahay Dani baa qaadi jiray birmada Xasan Sheekh kumaa ka badbaashay birmada Xasan Sheekh. Maantana abti wiilku abtigoo yahay. Aniga waxaan leeyahay, waryaada hoy, idin kala garan maaye, aniga leefleefka leefleefka iga dulqaada. Meeshaan waa lagu kala adkaaday. Birmada Xasan Sheekh waxba, raashinka ciidankaa la xaday, hebla ayaa la xaday, halkanaa laga baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa sameeyey, Xasan baa halkan ka baxay, Xasan baa cunay. Wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuu liqayaa, waa ugu jirtaa, waa ugu jirtaa. 5 sano ka horreysa maxaa ka tagtay? Isagu maamul goboleedyaduu dhisayba. Maxuu qabtay Xasan? Ayraboorada Puntland saxiixoodu lahaa isagaa dhagax dhigay oo xarigana ka jaray mashaariicdii nagama. Laakiin maanta makuu tegayo Xasan oo lacagta noo soo qaado, Garow noogu keen. Madasha qaranka dibira inuu tago weeye, xaafadiisa inuu ka adkaada weye. Dadka kaleo reer Puntland intuusan afka ku taagin, xaafadiisa inuu ka adkaada weye, gurigiisa inuu ka adkaado weeye. Dadka reer Puntland mashaariic bay u baahan yihiin, isbitaallay u baahan yihiin, daawooyin bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, mishaarka ciidanka u helay u baahan yihiin, cadowga iska celiyaan bay u baahan yihiin. Laakiin federaal baa cadow nagu ah, ma nagu aha. Haddaa meesha tagto waxaaga waa iska soo qaadanaysa. Haddaad diiddo, waa kibirsanahay, qab baan leeyahay, halkan aan leeyahay, oo yaa ka kibir badan tahay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheega oo xaqa ka hadla idinka soo bixi maayo miya? Oo waxa dantiina idin tilmaama oo caafimaadkiina idin tilmaama kulligiin maanta o dhan. Maxaa macnaha ku jira? Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Hawiye wax ma maamuli yaqaana, saasaa aaminsantihiin. Hawiyihii walow aad uu aaminayba Hawiye, anaa u sheegay wax waa maamuli kartaa. Daynta Soomaaliya Hawiya cafiyey, cunaqabateynka hubka Soomaaliya Hawiyaa qaaday, baddi Soomaaliya Hawiyaa difaacay, ganacsiga Africa Hawiyaa ku daray, dastuurkiina Hawiyaa dhamaystiray. Waa sanad iyo 8 bilood weeye. Joker siyaasadeed Soomaaliya baa maanta leedahay Hawiyaa noqday. Anigaa sheegaya, alaysa minkum idinka qof run sheega oo xaq sheega idinka soo bixi maayo. Siyaasaddii iyo qabiilkiina waa iska kiin gashay. Siyaasaddii la wada lahaa iyo jihayntii bulshada way iska kiin gashay. Maanta waxaa ku farxsan tahay Puntland, dadkeeda ku farxsan yahay biqudrat illaah. Boosti ama warqad uu soo saaray Xasan Sheekh oo 2022-kii ahayd, waxa ay isaga iyo Puntland dhex maray bay waxay ku arkeen dowladda Puntland. Markaas intii la cararay, ninka iga dheer iga boodo kiisaa iyo wallahi inta lagaa boodo oo lagaa maarmaa, hogaamiyena tahay, hogaamiye bas baa lagu yaqaanaa, cid wax ku weydiinaysana male. Saxiixana ninkaasuu u gacan galay. Xuku ha isku sii dheereen bahasha, bahasha ha isku sii dheereen, hoy hoy, bahasha ha isku sii dheereen. Maanta dalka ninkaasa ka mas-uula.
Haddaad wax u baahan tahay, mashaariic kaa go-an tahay, haddaba ergo waa dirtay, ergo waa u dirtay dowladda federaalka, wayna kaa qaabishay. Mar dhowna dowladda Puntland iyo ergadii waa wada fadhiisanayaan. Puntland, wasiiradii Puntland iyo kuwii federaalka waa wada fadhiisanayaan. Kadibna Dibire Xamar tegey isagoo kibir jabay oo qab jabay, wax kalena Xamar u tegi maayo. Waa la gaajooday meeshii. Waa kuwa ciyaalka abtigu yeedey 2 bilood bise wiilku mishaar qaadan, waa adkeysan waayo. Kuwana sanadii barba sii maraya, aysan qadeen oo ilmahooda iskool aadin oo xaafadooda iyo dab laga shidan. Waa la kala samir badan yahi. In Allaha maca saabiriin baa leeyahy. Kuwa samirka badan baa Ilaahay mar walba la jiraayey. Inta samraysana samraan leeyahay. Inta ii sheeg Dibire og in uu khaa'in yahayna videoga aan sii shargarayso. Leegta iyo loofka aniga baallaa iga daata. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofkan aniga Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga sii shargaray. Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay dacaayadaha raqiiska dowladda federaalka dheg u dhigi mayso, dheg u dhigi mayso. Meesha waa lagu kala adkaaday. Magaca Soomaaliyeed iyo magaca maamul goboleedna, magaca Soomaaliya awood badan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guul.